Reer Sool horta waxaan leeyahay, reer Soolow, qalas yaa yeelateen, dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, namaydaan falin, wax kalena may dhicin.
Waa mid ka mid ah odayaashii Habar Jeclo. Waxa uu maalmo ku sugnaa duleedka magaalada Caynaba. Halkaas ayaa isaga iyo kuwo kale ay muuqaalo ka soo duubayeen iyaga oo hanjabaya. Waxay sheegayeen inay beegsanayaan deegaanada SSC, islamarkaana ay ku wajahan yihiin guud ahaanba deegaanadaasi, iyaga oo tilmaamayay islamarkaana soo qaadayay magaalooyin kala duwan oo Yeyle iyo Guumaysi ay ka mid yihiin. Balse ugu dambeyn, isaga oo cararaya, hubkii iyo saadkiina lagala haray, ayuu si toosa uga soo dhex qayliyey gudaha magaalada Caynaba. Isaga oo keligiis meel fadhiya ayuu hadlay, wuxuuna sheegayaa in Dhulbahante uu si walba uga adkaaday nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM, uu dhagaha ku dhuftay oo soo xanjafiyey iskana cayriyey maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Habar Jeclo iyo ciidamadii sida tooska ah uga barbar dagaalamayay. Odaygan waxa uu caddaynayaa in ay ku fashilmeen iskuday walba oo ay sameynayeen iyo sidoo kale qorshe walba oo la xiriiray horumarinta howlaha gaarka ah ee horyaala. Wuxuuna si cad u leeyahay, sida aad maqlayseenba, Dhulbahantoo waad naga adkaateen, qalasyaad hesheen, ciidamadanadii albaabadaas ugu dhufateen, gaadiidkanagii dagaalka waad qabsateen, dhallinyaradanadii waad afduubateen, deegaanadanadii waad la wareegteen, wax la idinku samayn karo oo aan idinla harnayna ma jiraan. Waxa uu leeyahay ciidamadii kala duwanaa ee dhammaa ee ahaa ciidamadii dowladda aan ku sheegaynay ee nidaamka nafalcaariga ah ee SNM, Muuse Biixina ugu sarreeyey, albaabada ayaad isugu dhufateen, waad burburiseen oo ugu dambeyn Caynaba waa haawanaysaa. Waxa uu si toosa odaygan u caddeeyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa naflacaarigu ay gebi ahaanba isaga baxeen kana carareen gudaha magaalada Caynaba. Wuxuuna leeyahay keliya maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee laga soo cayriyey ilaa Habare Heshay ayaa ku sugan Caynaba, iyaguna ma lahan awood ay ku difaacdaan magaaladan. Ninkan odayga ah waxa uu leeyahay, Dhulbahantow, nabad ayaan diyaaru nahay, nabad ayaan doonaynaa, wada noolaanshiye ayaan rabnaa. Balse qalasyada SSC waxaasoo dhan kuma socdaan. Oday calaacalay oo iska hadlay, iyadoo dhallinyaradiisii ay weli doonayaan in xay axbad ridaan, qalasyadu dhag jalaq uma siin doonaan. Waxaase keliya oo ka jawaabi doona odayaasha dhiggiisa oo iyaguna sheegi doona inay iyana nabad rabaan, balse haddii hal fuuq ka soo dhaco dhanka naflacaariga SNM ay helayaan jawaabta ku habboon iyo sidoo kale go'aanka rasmiga ah ee ay gaarayaan. Qalasyada ayaa ugu dambeyn miyirkii iyo maskaxdii u soo celiyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ciidankii kibirka dadka ku weerari jiray iyo kuwii dadka iska beegsan jiray, ciidankii u muuqday in mar walba ay u arkayaan in iyagu ay guusha leeyihiin. Waxaa sidoo kale kibirkii gebi ahaanba laga jabiyey maleeshiyaadka Habar Jeclo oo Muuse Biixi iskaga ah kabaqaad uu mar walba iska adeegsado. In Muuse Biixi si toos ah uu markan afka juuqda u gobay, islamarkaana uu ka baaqsaday hadalladii la yaabka lahaa ee uu sheegi jiray, xuduuddii uu sheegan jiray inuu soo xirayo, awooddii uu ku faani jiray iyo raganimadii gaarka ahayd, waxaasoo dhan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo wakhtigoodii soo dhammaaday, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugayo. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa tani ay muujinaysaa in marba mar ka dambeysa ay xaaladdu tahay mid uga sii daraysa oo ay sii liidanayaan, taasoo bannaanka keenaysa inay ku jiraan xilli fadeexad, dhibaato iyo sidoo kale guuldarraa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa sidoo kale waxay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya inay marayaan heerkii ugu hooseeyey iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro waqti ay lama huraan tahay in la bixiyo jawaabaha rasmiga ah ee dhinacyadan dul hoganaya iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay u baahan yihiin in laga bixiyo jawaabo iyo sidoo kale go'aano wax ku oola. Naflacaariga ayaa tani waxay u tahay su'aal iyo sidoo kale jawaab isla socda, waxayna muujinaysaa in maalinna odayaashoodu ay qaylinayaan oo hanjabayaan, maalinna ay barooranayaan oo gacmaha kor taagayaan islamarkaana ay isdhiibayaan. Naflacaariga SNM ma jiro wax dambe oo u haray oo aan ahayn in dhammaantood ay gacmaha kor u taagaan, islamarkaana si qasab ah loogu soo daro maamulka SSC Khaatumo. Yagoori TV waxa uu si dhow la socdaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Waxay ku jabeen guud ahaanba aagaggii dagaalada.
Balse waxay si cad isku dhiibeen oo ay ka jabeen dhankaas iyo Boqdharkayn. Balle Cumar ama Balliciye gebi ahaanba waa ay banneeyeen, waxaana u muuqdaan in markan ay dhanka shishe iyo sidoo kale aagga Habarheshay isugu tegayaan. Dhanka kalena weli waxay ka dhaardhaaranayaan oo ciidamo ka abaabulayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo aagga Qorilugud. Aaggaas waxaa la sheegay inay tageen ciidamo ka tirsan kuwii Habar Jeclo ee ka tirsanaa ciidanka nafalcaariga SNM ee isaga baxay Oog. Markii ay aagga Caynaba gebi ahaanba banneeyeen ayaa si rasmi ah ay u tageen qaybtood dhankaas iyo aagga Qorilugud, waxayna doonayaan maadaama ay ku jabeen dhankan iyo Boqdharkayn in ay dhanka Qorilugud ka sameeyaan abaabul xooggan, islamarkaana ay isku dayaan in culayska ay saaraan Meygaagle. Balse Meygaagle wax tillaabo ah kama qaadi karaan, umana dhowaan karaan, waana la yaqaanaa ragga reehawdka ah ee taagan ee u soo jeeda islamarkaana u dhimanaya guud ahaanba aaggaas, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii si rasmi ah dhinacyadu ay u bixin lahaayeen jawaabaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynaya. Odayaasha Habar Jeclo hadda kulaylku waa gaaray, qayladhaantu waa gaartay, waxayna u muuqdaan in si walba ay u sii fashilmayaan, u jabayaan, u guuldaraysanayaan, xaaladduna ay u tustay inaysan jirin wax guul ah oo ay gaari karaan. Waxay sidoo kale dhinacyadan u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah, taasoo ka dhigaysay inay ku jiraan xilli aad u adag, waqti fashil iyo sidoo kale xilli jab toosa uu soo gaarayo dhinacyadan. Taas ayaana muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in lagu jiro waqti aad ugu adag marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Ciidamadoodii ayaa gebi ahaanba isaga baxay Caynaba, waxaana tani ay muujinaysaa inay ku jiraan waqti aad u adag iyo sidoo kale xilli ay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa ay dhex fadhiyaan. Naflacaariga ayaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin markan wax dambe oo u haray. Odayaashii Habar Jeclo oo sidan u qaylinaya ayaa waxa ay muujinaysaa in ay rajadii ka dhammaatay. Yagoori TV ayaana helay muuqaalo kale oo muujinaya in dad badan ama dhalinyaro badan ay ka dhinteen Habar Jeclo. Xitaa markii ay jifa jifa u qaateen ayay ka yaabeen jabka xoogga leh ee soo gaaray. Jifooyinka qaybtooda ayaana dhowr iyo toban gaaraysaa inta ka dhimatay, taas oo keenaysa in ay hadda cabaadaan oo qayliyaan. Waxay isku dayayeen in Garxajiska ay cod siinayaan islamarkaana ay ka dalbadaan dagaalka inay galaan, balse Garxajis wuu fahmay dhibaatada ay wadaan oo gacmaha ayay ka taageen. Habar Awalna bariis dhacay ayay uga dhigtay waxay gurmada ee ay sugayeen, taasoo muujinaysa in Habar Jeclo hadda ay aragtay in meel cidla ay taagan tahay, xabaddu keligeed haysato, halaagu ku socdo, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo ay sugi karaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayayna arkeen inay uga dhunteen halaaggii iyo dhibaatadii haysatay, laguna leexiyey dhanka maleeshiyaadka Habar Jeclo. Yagoori TV ayaad kala socon doontaan xogaha muhiimka ah ee deegaanka.